Iyada oo ay maanta ku beegneed maalinta xilwareejinta iskudubaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolkani Awdal, ayaa waxaa maanta ciyaartooyada gobolada Awdal iyo Salal iyo dhalinyarta kala duwan ee magaalada Boorama ay usoo diyaargaloobeen si ay uga qayb galaan munaasabadda xilwareejinta lagu kala wareejinayo labada mas-uul, taasi oo ay maanta soo buux dhaafiyeen xarunta garoonka kubadda basketka, kuwaasi oo maanta u heelanaa una hanqal taagayay in si rasmi ah loogu wareejiyo xilka iskuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Ayaa waxa ay maanta u suurtageli weyday inay dhacdo xafladda xilwareejinta, taasi oo aanu kasoo xaadirin madashaasi iskuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Cabdiwahaab, taas oo barsaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo ku sugnaa madashaasi ayaa waxa uu isagu si rasmi ah u wargeliyey inuu xilkii loo soo igmaday u howlgalo iskuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Samaroon Cabdilaahi Cilmi, taasi oo farxad gelisay dhammaan ciyaartooyadii gobolada Awdal iyo Salal iyo dhalinyaradii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadii loogu talagalay in maanta lagu kala wareejiyo xilka labada mas-uul, taasi oo markii dambena mikrofoonka aanu la dhex marnay ciyaartooyada gobolada Awdal iyo Salal iyo dhalinyarta kala duwan ee kasoo qayb gashay madashaasi sida u arkaan isbedelkan ku yimiday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa waxay ku jawaabeen. Xuseen, waxaa tahay ciyaartooyadii hore ee gobolka Awdal, gaar ahaana tobanka uga xidhantay. Bal ka waran isbedelka ku yimiday maanta dhinaca sportska?
Sportigu maanta ahaan aad baan ugu farxsanahay, waayo isagoo ninkan ahaa tababaraha gobolka Awdal ayuu gaarsiiyey magaalada heer sare. Isagoo noqday coach, agaasimihii sportiga gobolka Awdal, waxaa laga yaabaaba inuu sportigu gaaro heer aad iyo aad u sare.
Gaylan, waxaa tahay kabtanka gobolka Salal. Marka maantana waxaa dhacaysa isku bedelka iskuduwaha sportska gobolka Awdal. Marka adiga seed u aragtaa?
Isbedelkuna dee waxay ku jirtaa sunnaha dowladnimo la bedelo iskuduwayaasha. Taasina waxay keeni kartaa iminka ahaan in ay sport oo xoojismo amba sidii hore oo ka dhaqaaqo.
Marka hore waxaan salaamay TV-ga madaxa bannaan TV. Haddaan ka hadlay isbedelka ku yimid gobolka Awdal ee sportska ee lagu xilka kula wareegaya Samuro Cabdillaahi Cilmi, uu xilka u wareejin doono Cabdiwahaab Ibraahim, Cabdillahi Yuusuf Ibraahim, waxaa le kolley isbedel waa loo baahan yahay. Isku duwaana waxaan rajaynaya intii isku duwaa hore qabtay maaha inta ugu qabsoomi weyda inuu soo dhamaystira haddii la idhahdo. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ila noloshuna inaan isbedel dhaco waa wax aad u qurux badan. Waan eegaynaa Samaroon, inkastoo la garanayo lana rabo ina changes nolosha dhaco.
Isbeddelka iminka la sameeyey maahan isbeddel hadda loo baahan, waa isbeddel loo baahnaa in hore loola soo dhaqsado si sportska gobolka uu kor ugu kaco. Laakiin iminka kolley waxa fiican qofkii shakhsiyaadkii wax fiican qabanaya in la motivate gareeyo, la dhiirigeliyo, la garab joogsado si ay hore ugu sii socdaan.
Iminka waxaa xilka loo wareejinayaa Samaroon. Marka Samaroon maxaad ka filaysaa inuu idiga qabto?
Samaroon uma baahna sportska gobolka Awdal inuu wax ka qabto, laakiin Samaroon waxa u baahan sportska gobolka Awdal, laakiin isagu uma baahna sportska. Waxaan odhan karnaa Samaroon waa shakhsi samayn kara horumar aan weligeed la iloobi karin, aanan ka tirtirmi karin shakhsiyaadka reer Awdal ama dadka sportska wax ka garanaya. Waa saadaashaan ka hadlayno haddii la idhaahdo Samaroon.
Maqlay in Samuro la magacaabayna kale maanta uu farxay, waayo kii kubadda inuu kubadda bilaabayaa, kii sii ciyaari jiray imika wuu sii helayaa, waayo meeshii waxaa yimiday guddoomiye loo baahnaa, agaasime u baahnaa in la magacaabo.
Isku soo wada duubo, isbedelka ku yimiday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolkani Awdal ayaa isagu saameyn weyn ku yeeshay dhalinyarta kala duwan ee gobolkani Awdal iyo xulalka gobolada Awdal iyo Salal, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey intii lasoo magacaabay iskuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Samaroon Cabdilaahi Cilmi ay iyagu kaga falanqaynayeen suuqyada dhexdooda, iyaga oona ku faraxsanaa, kuwaas oona ku tilmaamay in ay u heelanaayeen muddo ka hor in loo soo magacaabo iskuduwaha Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Ayaa isagu noqday iskuduwaha ay ku faraxsan yihiin ciyaartooyada iyo dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, kaasi oo ay sheegeen in uu Samaroon u yahay hormuudka isboortiga gobolka Awdal, iyaga oona tilmaamay isboortiga gobolka Awdal inuuna dhaqaaqi karin Samaroon la-aantii, taasna ay noqotay inuu Samaroon saameyn weyn ku yeeshay isboortiga gobolkani Awdal. Balse waxaa laga dhur sugayaa Samaroon halka uu gaadhsiiyo isboortiga gobolkani Awdal. Waa Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Raye TV, Boorama.